Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan saakay iyo kala iibsiga Liverpool, arinta Alexander Isak, kala iibsiga kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal, kala iibsiga kooxda Chelsea. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Odayaashii baanu eegi doonaa runtii min Messi. Asxaabtahay, subscribe noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirna asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gudbi barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camel Light Product oo aad ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada jirka lagu dhistaa, weight gainka iyo kuwa weight losska intaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin dalka iyo dibadda. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn Manchester United. Waxaa la sheegayaa inay haddana dambeed bidix suuq ka doonatay, iyagoo dhowr dambeed bidix hadda haysta. Waxaa leeyahay, war maxaa cida idinku dhacay? AC Milan bay kula tartamayaan ninka Brighton dambeedka bidix ugu ciyaara Estupiñán, ninka la yihahdo runtii, ninkaasoo Villarreal kaga yimaada nimankan Brighton 2022-dii lacag 14 milyan, laakiin si kale soo dhaaf ciyaaray 30 ciyaar. Macnaha joogtayntu ku fiican yahay, nin shub waa kan Premier League dhowr baraan ku arkay, waaba ciyaariya khatar waa shub waan ku reegay daryaankan 30 ciyaar xaga la soo dhaaf ciyaar. Man Unitedna ragga u ciyaara maanta ka hadda ugu dambeeyay hebel Dorgu leeyahay, xataa Rosor ka qaatay, kuwa kalena caafimaad ma qabaanba, show ay ka mid yihiin. Marka ninkan shub waa saas loo ciyaaraa 90-ka ya. Marka inkastoo heshiis 2 sano ay ugu harstay tiimka kan, yani heshiiskiisa 2 sano ugu harsan yahay Brighton, haddana Manchester ayaa doondoonaysaa le ninka kanoo AC Milan baryahan doondoonaysay, tartan bayna la galayaan baa le runtii. Marka waa nin dambeed bidix. Already Man United waxay haystaa Shaw iyo Dorgu already booskaas. Sidoo kalena waxay tahay in kooxda ka fasaxaan Malacia ya. Marka haddana ninkan way doondoonayaan baa le runtii, xilli horey Man United ula soo wareegeen ninka la yihahdo Cunha iyo Uruguayaanka ugu horreeyay taariikhda ay la wareegaan Diego Leon. Sidoo kale haddii Mbeumo ay daba ordayaan, waxa weeyaan Man United waxay hadda la filayaa baa lagu runtii inay kusoo laaban doonaan ciyaaraha isdiyaarinta 19-ka bishan July oo keliya ayba ka harsan tahay maanta. Beriyey Man United mataqaana ciyaarteeda ugu horeyso ciyaari doonaan runtii, oo waxay la ciyaarayaan Leeds, kulana ciyaarayaan baa lagu leeyahay runtii Stockholm. Marka waa ka xilli Man United ay weli ku dadaaleyso inay dhowr ciyaaryahan kooxda ka saaraan. Kuwa waxaa jira kooxda ka baxa la yiri runtii, ama nala tababarna la yiri runtii. Rashford iyo Sancho ayaa ku jira. Guud ahaan ragga Manchester inay suuqan ka diraan ama ku iibiyaan waxaa kamid ah Rashford oo kale, koox raadsan yiraahdeen, oo aan warar ku saabsan eegi doono. Garnacho oo kale isna Premier League inuu sii joogo rabo, Sacuudiga diiday, isna waa baxaya. Waxaa ku jira liiskan ninka la yiraahdo Malacia, waxaa ku jira Jadon Sancho, waxaa liiskan ku jiro ninka la yiraahdo waxa weeyaan Antony qodhiisa, isna ragga baxay buu ku jiraa. Marka Man United ciyaartooygaas inay xal u helaan oo kooxda ka saaraan bay doonayaan. Garnacho xataa Aston Villa iyo Chelsea, Tottenham ayaa wada doondoonaya ninkan Premier League baaqi ku ahaan doono ayaa la filayaa. Rashfordna saacadii ugu dambeeyay ciyaaryahankii Manchester Champions League caanka ahaa 99-kii yaa markii Man United daqiiqada gudaheed ay saddexleyda koob sanadka ku guuleysanayeen, Bayern Munich hal gool 1-0 ku hogaaminayay 90 daqiiqo, waa tii Manchester 2 daqiiqo gudaheeda gool ay ku kaysteen. Man United Champions League shogal hay qaadeen, mucjiso ayuu ahaa Champions League-gaas. 90-ga waa 1-0 lagu hayay Man United, extra xataa lama gaarin Bayern Munich ka war washush. Sanadka saddexley koob ay ku guuleysteen ilaa hadda Manchester ay samaysay, kooxda kaliya Premier League midaas samaysay bay ahayd. Ninka marka goolka bareejiyay maalintaas Teddy Sheringham ayuu ahaa, kadibna Solskjaer ayaa ku daray goolka 99 daqiiqo. Ninka ciyaarta bareejiyay nooleeyay Sheringham ayaa saacad ugu dambeeyay wuxuu Barca ugu digay inay qaadato wiilka, yacni micnaha aan broniga focuskaba saarin, ninka lagu magacaabo Rashford. Wuxuu leeyahay Barcelona, Barcelonay, Rashford uma qalmo inuu kusoo biiro, nin u qalma ma ahan camal. Macnaha ninka Man United u ciyaaro wuxuu taagan yahay, macnaha Rashford umaba qalmo inuu Barca ku biiro. Marka Barcelona uu ugu digay ninkan in ay la wareegaan, laakiin saacad ugu dambeeyay Juventus ayaaba tartankiisa ku jirtay oo Barcelona kula tartamayso. Intaa waa intaa. Waayahay, waxaa jira warar waaweyn oo hadda iska soo daba dhacaya, weli indhahayga si fiican u qaban, balse markaan inta u jeesto oon kuwii aan diyaariya ka dhamaado baan u laabanayaa. Waxay la xiriirtaa sheekooyinka khuseeya ninka la yidhaahdo Ekitike Liverpool iyo Isak Liverpool ya ay la xiriiraan. Saacad ugu dambeeyey inta waxaan kusoo diyaariyey Liverpool in toddobaadkanba horay hor toddobaadkan goor hore xataa ay la xiriireen Ekitike, ninka leeyahay runtii Newcastle u socday, waa dhaliye Frankfurt ka imaanaya, intaysan markii dambe Isak aadin.
Kow, Liverpool waxay ku horumareen cunuga, kadibna Isak ayay dalbadeen. Labada ninba Liverpool tobaadkan xiriir bay la sameeyeen. Arrinta Liverpool ee Isak, Liverpool diyaar iyo cad, diyaar iyo nusay u tahay, micnaha lacagta ninkan lagu rabo miiskay saareen, laakiin Newcastle albaabada uma furin ninkan. Balse hadduu Isak bahasha fududeynayo, codsanaya in la iibiyo, waa gooni, laakiin Liverpool diyaar ay u tahay Isak lacagtiisa inay ku jibisataa T-Birds ya. Marka haddii Isak uu ready noqon waayo, ya, waxa weeyaan Liverpool Ekitike ay rabaan inay ku garaacaan nimanka la yiraahdo Newcastle. Marka saacad ugu dambe waxaa la sheegay Liverpool inay dareemeyso in Isak la siinayn, sidaas daraaddeed waxay la xireen Liverpool Frankfurt bay la xireen, inankan Ekitike ayay ka rabaan inay ka qaataan. Waatay dad badan dhahayeen Liverpool Ekitike bay kusoo aruurayaan iminku. Ekitike xataa Muxamed Siisi kala soo dhaafay, statisticskiisu banaanka bay yaaleen, waa nin aad u halis badan ya. Marka bahashu markay intaas taagnayd oo xaaladdu ay halkaa ahayd, saakay saacadahana weli warar kalaa soo kordhaya. Hadda cusub oon ku darayaa in Liverpool ay u badan tahay in Ekitike ay qaadan doonaan bay u badan tahay, sababta ku aadan marka hore waxaa laga wada baqayay Newcastle oo taageerayaasha mucaaradka ay lahayn Liverpool waxaan ka baqaynaa ya inayba labadooda weyso, Ekitike Newcastle ku biiro, Isakna halkaas sii joogo, yaan ka baqaynaa bay lahaayeen ya. Laakiin Liverpool waxay u muuqataa ugu yaraan mid inay helayso labadaasu, kan Newcastle aadila ama inay qaadato ama Isak inay qaadato. Hadda sida u badan tahay Isak inay nimankan ceshan doonaan ayuu badan tahay, ilaa inuu isagu codsado mooyaan in la iibiyo ya. Balse hadda Liverpool saacad ugu dambeeyay waa tii ay la xiriireen Frankfurt, warkeeni habeenkii xalan kusoo sheegnay ugu dambeeyay. Saaka waxaa leeyahay runtii Newcastle ninkan toddobaadkan dalabkay ka gudbisay Isniintii way soo diideen kooxdiisa Frankfurt. Kadib markaas Newcastle dalab kale uma celin kooxdaasu. Markaas waxay ka dhigan tahay heshiiska way u furan tahay Liverpool. Marka Liverpool still ninkan inay qaadan karta ayaa la arkaya. Marka Liverpool ayaa bahasha karkarinaysa oo Liverpool waxay arkaysaa season intuunu bilaaban Premier League 29 maalmood ugu yaraa meelahaas baa ka harsan inay boobsisay baraan suuqooda, ninkan ay ku darsadaan ciyaaraha isdiyaarinta. Marka ninkan ayaa Liverpool loo badinaya. Newcastle ninkii iyaga ayuu u dhawaa, laakiin hadda waxaa leeyahay runtii yaa kuma laaban nimankii kadib heshiiskii hore laga soo diiday. Marka Liverpool baa chance u haysata. Sidoo kale Liverpool marka ninkan kuma ekaysan doonto. Haddii Isak unu imaanin, Liverpool si kale isku sii jacburinayaan. Ekitike wuu imaanaya. Marka sida u badan tahay ninkan ay imaanaya Liverpool, waxaa lagu soo darayaa Rodrigo. Sacuudi waxaan arkay war sheegaya madax ka tirsan Liverpool ayaa loo diray isbuucan Madrid si uu soo dhameeyo arrinka Rodrigo, waana war u xun kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Rodrigo 2017-dii ayuu sheegay inuu Liverpool ku dhawaado inuu ku biiro ya. Marka Arne Slot seasonka cusub ay isku diyaarinaya iyo siduu horyaalka u difaacan lahaa. Arsenal ayaa ninkan waqti dheer indhaha ku haysay. Haddana warka Spain ka soo baxay waxay sheegayaan in Liverpool ninkan ay aad u doondoonayso. Wargeyska AS ee Spain ka soo baxay wuxuu leeyahay Reds waxay rabaan in la wareegaan ninkan Brasiliyaanka haddii Luis Diaz uu kooxda ka baxo. Ya, Luis Diaz ilaa hadda Bayern Munich ayaa push garaynaysa iyo Barcelona. Marka xataa waxay wararka intaa ku darayaan in madax ka socda Merseyside-ka Liverpool weeyaane in loo diri doono Madrid maalmaha soo aadan si heshiiskan u gabagabeeyaan. Marka waxa weeyaan Arsenal ayaa ninkan rabtay Bukayo Saka, maadaama iska dhaawac badan waxay rabeen ninkan inay ku ilaaliyaan bay rabeen. Laakiin ninkan Liverpool waxay u arkaysaa waqti dheer, decade soo aadan, 10 sano soo aadan, in Liverpool Premier League ku maamushay ninkan doonaysaa kubadda cagta. 2017-dii ay ninkan Liverpool ka doonteen kooxda Santos. Berigaa wuxuu sheegay ninkan la yiraahdo Rodrigo in heshiiskaas aanu dhicin, sababtoo ah manu rabin ninka kaa in uu ka tago Santos. Wuxuu yiri marka beriga ya 2007 ninkan wuxuu sheegay in uu ku dhawaado ku biirida kooxda Liverpool. Marka calaa iyo xaal Liverpool waxaa lagu leeyahay runtii marka Bayern Munich ma dooneyso ninka la yiraahdo Rodrigo, waxay iyagu xoogga saarayaan Diaz. Marka meeshan waxba isku walaaqan. Marka hadduu Ekitike Liverpool imaanayo, Rodrigona wuu kusoo darsoomayaa. Liverpool pressure waxay ka dareemaysay Bayern Munich iyo nimanka la yiraahdo Arsenal. Arsenal meelahay waxay ku hayaan aan rabnaa kiya wiil laga daba maqan yahay, hawshiis waa dheer tahay oo weliba uu ku siidimaya Eze. Marka Rodrigo Liverpool uu badan yahay ya. Bayern Munich team waxay taagan tahay aniga Luis Diaz aan rabaa, aniga maba rabay taagan yihiin, Rodrigo ma rabno. Marka warar kaloo iminka soo dhacay oo ku saabsan isla ninkan la yiraahdo Ekitike oo aan lahayn Newcastle waxay u muuqataa in lagu garaaci doono kadib dalkii hore laga soo diiday inuu ku laaba nimankii. Haddana waxay wararku sheegayaan Liverpool waxaa la filayaa maantaba inay wadahadal foolka fool la yeelato Frankfurt oo ay kala hadasho Ekitike. Cunuga xataa aqlilowa wuxuu is yiri Newcastle iyo Liverpool Ya maxaa Newcastle oo Liverpool u jeed, maxaa Newcastle ku geyn uu isleeyahay cunuga? Ya marka cunuga maalin la weyd Newcastle u dhawaa, hadda heshiiskiisa pause aa la geliyay macnaha. So wuxuu fiirinayay Isak ayuu fiirinayay. Hadduu Isak Liverpool aadi lahaa, asuu intuu iska aadi lahaa, laakiin hadduu Isak uu Newcastle joogo, asaga wuxuu darbiday inuu Liverpool aado. Marka imika waxaa leeyahay war kaloo hadda soo dhacay, intaan warka hadda update kuu sheegayay ayaa sheegaya in Liverpool maanta ay Frankfurt la hadlayaan. Marka kan Isak ku aadana Liverpool go'aanku wuxuu ku xiran yahay Newcastle hadday ay micnaha ninku iibinayaan iyo haddii kale. Marka Liverpool labada dhinac bay Liverpool isku jiidi doontaa saacadaha soo aadan. Waxay rabaan in la hadlaan Frankfurt, sidoo kale waxay rabaan ciyaaryahanka inay ka dhamaystaan. Marka Liverpool ilaa hadda cunugan ayaa waa inta daqiiqad sikinkan kula hadlayo intaan Rodrigo ku maqnaa, waa laba news oo muujinaya Liverpool ee Ekitike inay qaadanayso. Maantana waa maalin u muhiimsan Liverpool oo wadala foolka fool ay la yeelanayso ninkan iyo macal tiimkiisa. Marka Reds ninkan ay u badan tahay inay qaadan doonaan. Newcastle malaha way diidan tahay ninka la yiraahdo Isak. Marka intaa waa intaa. Marka lacalla haddii ay noqon lahayd Isak inuu yimaado, Rodrigo la keeno, Salah, wax weeyaan Liverpool iskama celin karinba. Wirtz, Alistair iyo Gravenberch sidaan bay noqon lahayd Liverpool oo marka waa ka. Marka sida u badan tahay Liverpool Isak waa loo diidayaa inay mucjiso dhacda mooyaane oo ninka yiraahdo ilaa hala iibiyo, dagaal uu keenay iyo buuq ya. Laakiin Liverpool hadda sida u muuqato Ekitike imaanaya, sidoo kale Liverpool waxay ku maqan tahay Rodrigo. Waa ka. Sidoo kale Liverpool saacadii ugu dambeeyay markay ciyaar saaxiibtinimo ciyaareysay, dad badan waxay ka cabsanayaan in ninka la yiraahdo Arne Slot inuu macnaha ku weerarsan yahay meeshuu ka ciyaarsiin lahaa ninka dhan ee British hore lagu soo gaday ee Wirtz, ninka ugu qaalisan dhan uu soo gatay, meeshuu gelin lahaa uu ka cabsan lahaa runtii. Saacad ugu Liverpool ciyaartii sida xalay ku badinaysay, ragga cusub way safteen sida Mamardashvili oo kale, Jeremy Frimpong oo kale, Kerkez oo kale, Woodman oo kale. Waxoogaa daqiiqada ayaa la siiyay runtii, laakiin arrinta ku aad Wirtz waxba daqiiqad lama siin ya. Marka saacad ugu dambeeyay ninka la yiraahdo Klopp ayaa su'aal ku tuuray ninka la yiraahdo Arne. Mar waxaa laga weydiiyey Jurgen Klopp ninka la yiraahdo Wirtz, ayuu ku tilmaamay Wirtz inuu yahay cayaaryahan aad u khatar badan oo Liverpool saxiix fiican uu ku dhacay, laakiin meeshuu ka ciyaari lahaa Liverpool iyadaa taqaanu ninkaasi ka ciyaarsiin lahay. Macnaha waa su'aal uu ku celinayo Arne. Arne u taala uu ninka position ka ciyaarsiin lahaa ma garanayo yiri aniga. Dabcan meeshuu ninkan ka ciyaari lahaa Arne maskaxdiisa laga rabaa meeshuu ninkan ka ciyaarsiin lahaa. Marka ninkan positionkiisa weli ma la caybin. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa weerarka khadka dhexe oo ah meesha ugu jecel badan yahay. False nine wuu ka ciyaari karaa, garabkuu geli karaa, gadaal wuu u durqi karaa, eight wuu gaari karaa ninka la yiraahdo Wirtz. Marka asaga positionkiisa ugu fiican waxa weeyaan khadka dhexe ee weerarka, halkaas uu Bayer Leverkusen ugu soo ciyaarayay in badan, waliba si kala soo dhaaf 16 gool kusoo dhaliyay, 15na uu kusoo caawiyey. Haddii uu Luis Diaz baxo, ninkan garabka bidix ayuu galayaa. Haddii sidoo kale eight ayuu noqon karaayo yaa ninkan Szoboszlai iyo ayuu dhexda la aadayaa ama Gravenberch iyo Mac Allister buu la aadaya runtii. Marka waa ka dhinaca kale haddaan u aadno Chelsea, Nicolas Jackson waxaa leeyahay still sika inuu baxaya waa la arkayaa. AC Milan waa ka baxday ninkan tartankiisa, Premier League kooxiisa ayaa la filay ninkan ay qaadan doonaan. Waana Chelsea weli aan suuq ka daalin. Still saacad ugu dambeeyay Morgan Rogers ayay dalbadeen. Weli Chelsea nooma dhawaan biirin, iyagoo hadda suuq ku bixiyay lacag dhan 173 milyan, Delap iyo rag kale ay la yimaadeen João Pedro. Haddana waxa weeyaan Jackson na way saarayaan ninkaa way kusoo darsanayaan baa le runtii, iyo ciyaaryahano kale ay saacad ugu dambeeyay Chelsea la sheegay inay kooxda ka saarayaan. Saxiix kale still imaanayo ninkaa uu ku jiro Rogers. Jackson 2 sano Blue joogay, isna sidaa ayuu kooxda kaga tagaya. Marka Blue uma dhawaan baa le weli weli waxay rabaan Rogers inay kusoo darsaano. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay waa kooxda Premier League all time lacagta ugu badan suuq gelisay, walow Man City tan markuu Sheikh Mansour uu yimaaday keligeed ay suuq geliyeen hal 3 bilyan Man City suuqay gelisay tan iyo 2008-dii, tan markuu Sheikh Mansour yimaaday la wayaa. Laakiin all time haddii la eego yaa lacagta ugu badan suuqa Premier League ku bixiyey, waa Chelsea, 4 bilyan bay ku bixiyeen. Sababta ay Chelsea u maamulayso kubadda cagta qarniga kan wax kale maanu ahayn, Abramovich oo nin lacag spending garay jiray joogi jiray meeshaas oo lacag badan bixin jiray Ruushyaanka, ilaa markii dambe xilka uu ka degay. Haddana waxaa yimaaday nin kaloo lacag leh unoo Chelsea waxaan ka yaabay madaxweynayaasha lacagta loogu duceeyey. Ya Chelsea weligeed saasay ahayd ilaa maalintu imaanaya waxaa la mataqaanaa war annaga Abramovich waa jecel la yidhahdeen. Abramovich lacag saas uu nagu farinayay. Ninka hadduu yimaad isaga hal bilyan geliyay kooxda, 1 bilyan biyo kooxda geliyey. Ninka Boehly la yiraahdo waa ninka sanad koobka adduunka kooxda u qaaday iyo Conference League. Marka kooxdaanba weligeedba niman saas u farinaya bahashay leedahay, dadka qaar oo iska ooynooyin arya qayb kuwaas miskiin leeyihiin runtii. Chelsea Sababta u dominate garaynayso ama u maamulayso kubadda cagta Ingiriiska qarnigan tan iyo 2001-gii, waa kooxda ugu koobka badan Ingiriiska weeyaan Chelsea, taas oo ka badan cid kasta intay qaaday laga soo bilaabo 2001 ilaa iyo habeen dhowd koobka Chelsea qaadaysa, iyada Chelsea ugu koob badan. Marka Man City baa kusoo xigta, tan ilaa 83 bilyan suuq lagu bixiyay Man City. Ka hor Java iska ahayd, wax badan ma bixin jirin. Man United ayaa kooxda saddexaad lacagta ugu badan suuq gelisi ah. Liverpool waa kooxda afraad, Arsenal waa kooxda shanaad taariikhda Premier League, Tottenham oo intaa kadib sii fiiriya. Intaasna waa inta. Waxaan arkayay Nico Williams go'aanka uu ugu heshiiska ugu cusboonaysiiyey tiimkiisa, isagoo Barca ku biiri karay ilaa 2005 uu kooxdaas joogayo, ayaa uu sheegay go'aankiisa inuu yacni uu kusii joogay inay tahay kulaha anagu leenahay wuri hami inaan ku guuleysano Champions League iyo koob. Yaay waryaay, dadkii waaweynaa lagu weerarsan yahay ma Bilbao iyo saacadan Champions League waa iska baroon lacag, laakiin ma soo dhowo. Intaas waa inta xilli saaxiibkiis Yamal maalintiisii ay ahayd uuna go'aan ka gaarin inuu mar dambe ninkaas ku laaban doono Barca. Ninkaas waa laga xaaraantinimey, ninkaas mar dambe Barca kuma laaban doonto weligii. Laba season ayuu ninkaa Barca khiyaanay. Haddana warkiisa isagoo heshiiskiisa wadaan social media ka maqlay, ninkii waa siixay, arse waa siixay runtii, saasay noqotay. Marka saaxiibkiisina shalay maalintiisi bay ahayd, Lamine Yamal oo la siiyey number 10, wuxuu lahaa Messi in badan markiisu kusoo raaxaystay. Marka waa markii uu yiri macnaha, sidoo kale wuxuu yiri qof walba wuxuu yiri inuu riyo asaga gooni ah inuu samaysto ayuu jecel yahay. Maradona, Ronaldinho, Messi lambarkooda xilligay waajibkooda ugu soo guteen waa markaa markii yiri macnaha aniga ayaana samaysanay yiri historigayga, wadna arki doontaan buu yiri macnaha. Ayadii ay la yaabantihiin war ayadii cunugan sababtuu jecel yahay yaraantiisii ilaa ay maanta ayay daba taagan tahay horumarkiisa. Ya academiga Barcelona markuu tagayay saas bay u garab taagneed ayadii ilaa iyo maanta uu yacni ninka ugu lacagta ugu badan mushaar Barca la siina maanta waa ka shalay markii number 10 la siinayay, ayadii waa daba socotay. Ya saacadii ugu dambeyna idolkiisa xun ee Neymar, soo dad badan saas ay leeyihiin, warbaahinta dunida waxay leeyihiin inuu Neymar idol u yahay meel ma gaaray leeyihiin runtii. Neymar xalay daqiiqadii 85aad ayuu gool guushu dhaliyey kooxda Santos, way badiyeen. Marka waxay ku leeyihiin good xumaa ku dhacday cunugan oo Neymar ayaa ninkan good u dhacday. Good xumada ku dhacday darteedna waxaa laga baqayaa weligii inaanu meel gaarin baa laga baqayaa, inkastoo isagu Messi ka dambeeyo. Laakiin isagu wuxuu yidhi aniga Neymar baan ku haystaa. Messi wuxuu yidhi waa ninka ugu fiican banooni taariikhda weeyaan, waana cayaaryahankii ugu fiicnaa ever aan weligii arkaa wuu kuri. Laakiin isaga ninkaa ayaa uu ka dambeeya Neymar, waana sababta lagu leeyahay mataqaanaa nin uu Neymar good u yahay meel uma socdo. Messi qudhiisu waxaa lasoo afjaray shan cayaarood uu labaley dhalinaya xalay, waa laga badiyay tiimkii, saddex gool ayaa la geeyey. Neymar haddaan ku laabano, wuxuu dhaliyay xalay goolkiisii afraad ee seasonka ayuu dhalay runtii, waana Neymar oo xalay la hadalhayay in uu la ciyaarayay wiilka Robinho. 2010-kii Neymar wuxuu kusoo gaaray Robinho. Robinho uu ka khatar badnaa Neymar iyo ninka la yihahdo xataa Vinicius Junior wuu ka khatar badnaa Robinho. Fanaanada ku weyneed markuu Madrid imaan jiray saas wala saas uu ahaan jiray, cawareey saas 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 saas. Wuxuu ahaa nin ka tayo badan waxaan Neymar iyo Bojo waxay tarayaan lama arko. Neymar iyo Vinicius Junior ben Allah. Robinho markaad aragto hadda xabsi isaga jira, xabsiley waa ya xabsigaas shaqo ka abuursan, coolo iska noqday runtii. Raadiyaasha iyo telefishinada inuu meesha ku dhex sameeyo iska go'aansaday. Laakiin Robinho oo ninkaas ka soo garab ciyaareen 2010-kii, wiilkiisii ayuu xalay ka garab ciyaaray runtii. Wiilkaas Robinho dhal runtii. Robinho ismina xataa mar buu soo joogay runtii, Man City ayuu xataa soo joogay. Lacagtii uu daragtay Sheekh Mansuur ragga uu ku bilaabay weeyaan ninka ka ya. Marka Robinho isaga xabsiga lagu xukumay markii kufsi uu ku sameeyay waqtigiisii AC Milan. Marka Neymar waayihiisa inkastoo haba iska dhaawac badnaaday, 700 oo gool ayuu ku lug leeyahay kadib goolkii xalay uu dhaliyay runtii. 782 ciyaar buu ciyaar waayihiisa. Bal ka war ninkan wax badan uu ciyaar lahaa hadduu dhaawacan ka badbaadi lahaa. 700 goolna ku lug leeyahay, ka badan buu ku lug lahaan lahaa. 443 goolna wuu dhaliyay waayihiisa, 207na wuu caawiyey. Ugu dambeyntiina Sunderland waa kacsantahay saacadu Xhaka ay doondoonaysay. Haddana Frank Zambo Anguissa oo Napoli u ciyaaray, inkastoo heshiiska inuu cusbeenay doonay Napoli ay doondoonayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka Sunderland ciyaar adag baa ay la ciyaari doontaa seasonka Newcastle oo challenge uu kala dhexeeyo. Waa dad badan ay ku kaftamaysa ugu dambeyn markuu Xhaka yimaado already hor Ross ka qaadanaya kulanka derbiga labada Newcastle iyo Sunderland ay ciyaarayaan. Ilaa weligiisba bilaa discipline buu ahaa Premier League markuu ka ciyaari jiray, shan roos ay ku qaatay waqtigiisa kooxda Arsenal. Sababta nabadgelyo.